Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa wuxuu maanta xilalkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Siciid Axmed Olol, iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Farxiye Xuseen Saalax. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi la wareegay.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta, Farxiye Xuseen Saalax, oo ahayd runtii xubin aada u furfuran oo aada ila soo shaqaysay, waxaan ogahay inay mas-uuliyaddan kasoo bixayso. Waxaan la garab taagnahay hiil iyo hoo, aqoontayda, kartidayda, waayo aragnimadayda.
Hadalka xilkan isuduwanimo oo xil culus ah runtii, wasaarad baaxad weyn oo aan ogahay, waan aqbalay waanaan kala wareegayaa xilka. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii iisoo magacaabay oo wasaaradaydii guud dabcana, agaasimihii iyo wasiirkii, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka caddeeyo oo uga mahadnaqo isduwaa iga horeeya. Xafiiskana xafiis maadaama xafiis baaxad weyn uu yahay, kharashaad badanna runtii uu u galay oo aan ogahay, waxaan aada iyo aada ugaga mahadnaqayaa in aan wax kharasha oo maanta dee igu reebay oo daynina aanay jirin.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid a madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kasoo qayb galay munaasabadii xilwareejinta ahayd.
Xil wareejintan maanta halkan xafladan aan u nimi wasaaraddan labada isuduwe, aada iyo aad baan u salaamaynaa.
U rajaynaynaa inuu Farxiya la sii shaqeeyo, sii taakuleeyo, wixii uu khibrad dheer yahayna uu la sii garab taagnaado. Taana aad baan ugu dhiirigelinayaa.
Hufan u wada shaqayn doonaan. Kolley siduu horna shaqaalaha ayuu ka mid yahay wasaaradda qorsheynta qaranka, oo kolley isagana maskaxdiisa iyo aqoontiisa uu la barbar taagan yaho. Maaha qof laga maarmi karo, waa dad iskaashanaya oo wada shaqaynaya.
Laakiin isuduwahan runtii meesha ka tegey, Siciid, sida sharafta leh ee usoo abaabulay ee dhaqsaha leh, waxaan leeyahay Ilaahay ka abaalmariyo, hana lagaga daydo. Isuduwaha cusubna waan u ducaynayna, waxaan leenahay isagana Ilaahay ha ku asturo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag oo xilalka u kala wareejiyey isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore.
Waxaanu halkan ugu kala wareejinaynaa xafladan isuduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo isuduwihii hore. Wasaaraddu waa wasaarad aada iyo aada runtii qiimo weyn u leh. Waxaan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa isuduwihii hore qorsheynta oo intii uu joogay runtii shaqo fiican soo qabtay, annana aanu si fiican u wada shaqaynaynay. Farxiyo Xuseen ay la shaqayn doonaan insha Allahu si hagar la-aana, maadaama ay ahayd shaqaalihii hore ee waayo aragga ah ee inta badan joogay xafiiska.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.